Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkai ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qeybtan waxaan ku eegi doonaa umuuro dhowr oo caalamka ku saabsan. Qodobada caalamkan aan markaasi ugu eegi doono waxaa ugu muhiimsan adiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba sheekooyin ku saabsan umuuro xasaasi oo kooxda ka jira oo markii ugu horreysay aad maqli doontid. Markaasi xaaladda Luis Diaz iyo Barcelona iyo weliba bedelkiisa oo Liverpool durba ay dooneyso inay hadda bilowdo inay soo qaadato. Markaasi sheekooyin kale oo ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal baan soo mari doonaa, Victor Gyokeres, ninkii ahaa Medwick iyo sheekooyin kale, update-kii maxaa ka cusub iyo umuuro kale aan soo mari doono. Markaa soo dhawaada channelka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Waxaan ku xusuusinaya inaan sameynay qiso iyo qays ama xx xaqiiqooyinka xidigaha. Waxaanu sameynay xalqadii Xabi Alonso, macalinka kooxda kubadda cagta ee malaki Real Madrid. Waxaan rajeynayaa commentiga hoose inaad tegi doonto ama xitaa muuqaalkii ka horreeyey, laakiin channelkan maaha. Waxaan soo gelinay channelkii kale Cabduqaadir Qeyska. Halkan baan kuusoo dhigi doonaa linkiga, halkan baan kuusoo dhigi doonaa. Marka soo dhawaada. Nadiga kubadda cagta Real Madrid xalay tol waa la qabtay, 4 gool iyo waxba iyo naxariis baa la isugu daray. Nadiga PSG waxay awooday lix gool, toddoba gool, sideed gool inay ka dhaliso kooxda Real Madrid. Marka la eego qaabkii foosha xuma ee Madrid ay u ciyaartay, difaaciyan, weerar ahaan, afkaar ahaan, tactic iyo weli wax walbo kooxda looga baahnaa waxay ahaayeen zero, sida kelmadu macno u leedahay. Dhammaan umuurahaasi waxaan rabnaa inaan wada cadeyno kooxda kubadda cagta PSG inay dhinacii fiicnaa wacdareynayay, unbelievable ahaa, ka xoog badnaa marka la eego kooxda kubadda cagta PSG. Su-aashu waxay tahay marka, Yurub ma iyada ugu xoog badan marka la eego? Markaad fiiriso koobka UEFA Champions League, ha Champions League waxaad u baahan tahay kulamada qaar, ha kulamo inaad fiicnaatid waad u baahan tahay. Kama dhigna marka qiimeynta waxay noqotaa koobka kooxda ku guuleystay ayaa ah markaas fiican. Ani fikirkayga haddaad irahdo, fikirkaas ma qabo, sababto haddii taa ay dhacday, waxaad idhihi kartaa Liverpool 2005 markii Champions League Milan ay ka qaadaysay kooxda ugu fiican xilaareedka bay ahayd. Haddii 2004-tii Porto markii qaadaysay oo naadiga weyn ay joogeen iyadaa ugu fiicneed way dhihi kartaa. Saasay noqonaysaa hadde haddii la yidhaahdo koobka lagu qiimeynaya. Marka la ego koox waxaa laga yaaba xilaareedkooda dhan zero ahaa, xilaareed iyo koobka Champions League ku baxsaday. Marka qiimeyntu waa la isku khilaafsan yahay, ma rabna marka jidaalkaas iyo doodaasi inaan galno. Marka sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta Madrid waxaa ugu muhiimsan sidoo kale mushkiladda hadda haysata kooxda. Xalay kooxda aad bay u liidatay. Mushkiladda qaladaadka, naadi dhan oo Madrida tahay adiga, maxay yihiin qaladaadkaasi biljumla ee kooxda ka dhacay? Waxyaaba igu yaabka badan waxaa kamid ah, maan dhexdaa waxaan diyaariyey barnaamij, waxaan uga hadlayay wiilka lagu magacaabo Asensio. Asensio sida u dhaqmay waxaad leedahay canugan waa Fabio Cannavaro, Sergio Ramos, Alessandro Nesta, yacni difaac kamid a difaacyadii ugu fiicnaa caalamka. Ninka waa ka badbadiseen Madrid, macquul ma aha qaladaadkiisu biljumla waa tartanka koobka naadiyada dunida imise qalad buu maraya, caqli maaha. Marka see ku dhici kartaa tare intaa laeg isagu? Adigu inta aadan garoonka lugahaaga kusugin haduulin, ha isdhihin markaas adigu waxaa tahay Sergio Ramos. Warbaahintu siday ulahayd se new Ramos, new Van Dijk, new Van Dijk ma new Lindelof hataa malihi ma noqonin fashil, macquul ma. Xalay waxaan baranay Dean Huijsen in adiga kubadda cagta Madrid sinaba aysan uga maarmayn, jeclow ama nacbo oday ku tala, laakiin Madrid waa xidiga koowaad markaasi Dean Huijsen sinaba looga maaro. Markaas labo, Eder Militao waa in la aaminaa. Rudiger boss macquul maaha line up inuu helo wixii xalay anagu aragnay. Markaas sidaas daraaddeed Madrid waa inay ku dhistaa kulamada soo aadan Dean Huijsen iyo Militao. Haddii back up center back heli kartana way fiican tahay. Left backan ma anfacayo Madrid. Alvaro Carreras haddaad dhamaynaysaan, hadda waa dhamayn rabtaan, waa inaad dhamaysaan, line upna waa inuu qaataa. Iska hilmaama Fran Garcia, macquul maaha. Madrid waa inay ku qanacdaa inay u baahan tahay laacib qaddaxo quality leh. Jawda mushkilad baa ka taagan, waa in la helaa xal weyn oo ku aadan quality in loo helaa. Yacni quality bay u baahan tahay Madrid qadkeeda dhexe. Sida muuqata culays baa ka taagan. Markaad fiirisid kulamada waaweyn kuma celin karaan qadkaa dhexe, kulamada waaweyn kuma wadi kara. Markaas Madrid laacib jawda leh oo qad dhexe ah oo cajiib ay u baahan tahay. Markaad fiirisid PSG sanadkan ma kooxda ugu fiican oo Yuruba kasoo tag? Si kale aan kugu dhaho, ma ii sheeg super star kooxda ay leedahay oo haddii la waayo kooxda ay u baaqanayso? Ma jiro.
Xataa Dembele intaasoo dhigo superstar kooxda ma dhigi kartid. Xataa Dembele haddii la yidhahdo superstar, laba xidig baa anigu aan in yihiin aan qabaa, Fabian Ruiz iyo wiilkii ahaa qadka dhexe anigu kale Vitinha. Labadaasi qadka dhexe hadday maqnaadaan waa la dareemaya, ima Dembele ama Doué joogo, Doué bedelkiisa Barcola baa joogo. Ha goolasha ugu badan ha dhaliyo, laakiin laacib haddii la waayo loo baaba-ayo baan ka hadlaya. Ana waxaan dhihi karaya Fabian Ruiz iyo Vitinha, Rodri bay ka yihiin halkan. Ha labadaas waa iyagu cajiib. Markaa mar raba dooda Ballon d'Or-ka PSG, Marca waxay sheegtay Luis Enrique ma la qarin karo shaqadiisa quruxda badan, unbelievable inuu yahay markaas, cajiib yahay. Marka laba macalin fiiri say ula dagaaleen, waa rafaadiyeen PSG. Ko quality hadday Liverpool, PSG aa nasiib bay kusoo baxday. Ha de waa dadaashay marka la, lakin sida loo weeraray eeg adiga Liverpool sida ay u weerartay lugtii hore iyo lugtii dambeba. Marka may dhihi kartid marka Liverpool baa xumayd markaas labadii lug. Xataa Bayer sida hadda uga soo baxdo ogeed habeenka, haddii laacib quality fiican leh oo dee waa isbedeli lahayd. Marka kooxaha haddii balance aada leedahay oo difaacaaga iyo qadkaada dhexe macquula yihiin oo aad garan kartid sida aad u miisaantay markaasi kooxda PSG, waad la ciyaari kartaa. Marka PSG ma raba inaan intaa ka badan kasii hadlo, lakiin Madrid waxay u baahan tahay xaalad deg dega. Madrid waxay u baahan tahay in suuqa ay gasho, isla markaana waxay ka qabato xaaladda adag ee kooxda hadda haysta. Marka macquul maaha madax adeegan markaasi maamulka ay leeyihin Carreras baan ku keenaya, qadaxe kuma keenayo. Weli center back bay usii baahan tahay Madrid, waa in xal loo helaa. Caqli ma aha sidaan baa markaa kusoo gelaya xilciyaareedka usha lagaala daalo. Hayuska iyo Espanyol baa ulkaa la daalay, iska daaday kuwa waaweyn. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Napoli wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Luis Diaz iyadoo in Nunes ay push gareynayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Liverpool 60 milyan bay dalbanaysaa, kuwana 50 milyan bay dalba ay gudbin doonaan. Yacni laba xidig bay rabeen 50 50 inay ka gudbiyaan, waa Garnacho iyo weliba ninkii kale. Weliba Garnacho 40 milyan bay rabaan inay ugeeyaan, Unitedna 70 milyan, 60 milyan baa rabaa bay leeyihin. Lacib idinka soo dishay yaa idin keenaya? Hore baan uga hadlan taa anaga, ma rabno inaan waqti kale ku lumiyo markaas, laakiin de idinkaa dilay marka la ego. Arrinta ku saabsan kooxda kubadda cagta markaas Arsenal iyo Madueke, Arsenal waxaa la tilmaamayaa Noni Madueke in aad ay u danaynayso sheekadiisa, isla markaana rabto inay dhamaystirto markaasi. Weliba Noni Madueke 50 million baa markaas Chelsea ay ku dooneysaa oo suga oo add-ons aan ku jirin. Arsenalna waxaa leeyahay macal add-onskaba 50 million isku duub qaam ram baa la lahaa. Ha yani 45 milyan, 5 milyan oo add-ons, 40 milyan, 10 milyan add-ons, yani saas oo kale oo Noni Madueke way kuleeyihiin haddii Ballon d'Or-ka uu ku guuleysto taa waa qaadanaysa. Yaa kaa yeelaya adduunka Arsenal? Ya caqligaas yaa u sheegaysaa Ballon d'Or inuusan qaadayn? Waa og tahay adiga, adna Champions League aadan qaadayn. Marka Chelsea lama ajarayo, kaama yeelaysa marka caqligaas. Ha marka Chelsea baa caqligaas waa diiday warkaas. Luis Diaz kuusoo haray saxaabay. Horta Luis Diaz sheekadiisii waxbaa kasoo kordhay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ay markaa Real Madrid, nadiga Barcelona laacibkan tallaab inay u qaadi doonto. Hadday weydaan Rashford iyadoo ay doonan doonto, laakiin hadda diiradda ay saarayso koobka Joan Gamper. Garoonka bay ruksad u raadinayaan. Wareerkaas baa haysta iyagu. Marka ruqsadii garoonkaaba rafaad laga mara. Adiga goorma Nico iyo Luis Diaz la diiwaangeliyaaba ama la register gareeya? Ma sahlan iyagu, laakiin qiil mooynaan mid ay kuusoo qabanayaan kaasay kuleeyiin waa dhaawacmay, 6 bil baa loo jaray. Stegen baaba ka maqan kooxda, iskasoo jarayaan ee registerka saarayaan. Ma garan karta adi ma dadkan waa waxbay isku walaaqayaan. Marka ma sahlan. Markaad eegtid nadiga kubadda cagta Liverpool bedelkiisay usoo qaadan doontaa. Liverpool bedelkiisa waxay usoo qaadan doontaa xidiga lagu magacaabo Rodrigo. Wararkaas way bilowdeen aad bay Madrid. Marka laga tago weeryahanka Nunes bedelay waa halkiisa, shaqa iskuma laha, Benjamin Sesko baa la tilmaamaya, laakiin Liverpool waxay rabtaa sidoo kale Rodrigo inay tallaabo u qaado. Rodrigo waa mid kamid a ragga aniga Liverpool aan ku taageersanahay oo aan markaasi dhihi karayo nadiga kubadda cagtahay Liverpool wax weyn buu ka tari doonaa. Soo qaadashadiisuna unbelievable bay noqonaysaa haddii ay suura gasho. Marka waa sheeko kale. Sheekada ku saabsan cajiibka baan kuu sheegaya, isla markaana aan rabo inaan ka hadlo Manchester United.
United waxaan aqliyay qodobo dhowr oo ku saabsan suuqeeda iyo horta adigu xoogaa dhaqaale baa soo galay. Antony bay marka xoogaa dhaqaale yar ka heleen, Antony Elanga dhowr ko milyan bay ka heleen markaas, 15 milyan baa hore ugu iibiyeen. Qodobo baa ku jira lacag sidaas inay xoogaa ka heli doonaan markaasi. Markii hore Qudus bay raadinayeen, Antony bay 90 milyan kusoo qaatay. Hadda Quduskii 55 milyan baa lagu qaatay iyaduna, laakiin 50 milyan miyaa lagu soo siin lahaa ma lagu soo siin lahaa? Marka warar baa ka taagay lafsadeeda. Suuqa kala iibsiga United, Rashford iyo Sancho iyo Antony iyo Garnacho dhammaantood xaaladdu weli suuqa mushkilad baa, caqabad baa, waa isku qataaran tahay markaasi. Kooxdu isku day bay sameynayeen. Sidoo kale Alvaro Carreras oo kooxda kubadda cagta Madrid aadi doona, iyaguna xoogaa lacaga bay ka heli doonaan. Qodob fiican, mushkilad xoogaa dhaqaale fiican baa ugu jira. Amorim, su-aal baa timid markaas, Man United inuu sii joogo adigu ma taageersan tahay? Waxaan saa kuu leeyahay waxay tahay xilaareedka dambe si hadduu kusoo galo tii iyo tu ka daran baa ku dhacaysa, tii iyo tu ka daran baa ku dhacaysa. Marka Ten Hag maxaa lagu haystay marka oo reer United iyagu ay ku lahaayeen, isla markaana ay tilmaamayeen wararkii ugu dambeeyeen ay sheegayaan in naadiga kubadda cagta Man United ay mushkiladiisu ninka ay ahayd siduu isbedel u sameyn waayo. Muxuu isbedel ku sameynaya kooxda haddaadan u adkeyn adiga? Muxuu soo kordhinaya? Muxuu samayn karaa Ten Hag haddii aan warka wax laga bedel? Muxuu samayn karaa haddii wuxuu rabaa aan loo keenin? Waa loo keena way dhihi kartaa ha, laakiin afarto qawaar baa u keenta adiga wax micno badan ku fadhi. Marka naadiga kubadda cagta Man United kanna saas oo kale waay. Haddii adigu asiga haddii uu waayo xidigaha uu doonay, shir jaraa'id qabays, casil, ka tag kooxda. Adiga ha noqonin neefka la gowracayo, waayo November iyo December iyaga ma ku naxariisanaya markay taageerayaasha banaanka istaagan Old Trafford ay xirtaan, waa xilkii kaa qaadayaan. Sababta waxaad noqonaysaa neefka keliya loo gowracay markaas adigu, ha neefka keliya ee loo gowracay baad noqonaysaa adiga. Marka hadda haddaad bixi kartid, iscasil. Marka sida xidiga Bryan Mbeumo mushkiladiisu weli way taagan tahay oo ma dhamaanin. Waxaa kusoo kordhay Manchester United xidiga Dusan Vlahovic, heshiiskiisa bay rabaan markaasi. Wararkii ugu dambeeyay baa leeyahay marka almost Victor Osimhen waa soo dhamaaday sheekadiisa. Marka aad mahadsantihiin, si share gare, saaxiibada wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Salaam.